Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala barakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya bahweynta ku nool Somaliland. Waxaan ka shaqeeyaa shirkadda Tiens, waxaana kaga jiraa darajooyinka sare, 6 star la dhahdo. Waxaana rajeynaya insha Allah inaan itahay in ka badan baan sii qaban karo, waayo anigoo dumara waan qaban karaa. Waanan kugu rajo weyna insha Allah inaan darajooyinka ka sare star, 7 star inaan gaaro intaba insha Allah. Sidoo kale markaa waxaan halkan aan uga dirayaa bahweynta Somaliland, meel kale intaanaban gaadhinba, waxaan leeyahay inaad kusoo dhawaataan shirkadeenan caalamiga. Runtii dhaqaale iyo caafimaadba yaalo. Runtii qofku markuu barto wixii unbuu garanayaa, balse laakiin anigu maanta waan bartay, horena umaan aqoon. Markaa maanta waxaan ka helay caafimaad iyo dhaqaalo labadaba waan ka sameeyey. Waxaan leeyahay markaas dadkan ku daweeyey, hadday dhikar tahay, hadday babasiir tahay, hadday qanjo xanuun tahay, hadday gaastiri tahay, hadday maxameeti tahay, intaba waan ku daweeyey. Dadkan ku daweyna aniga tiimankayagu, Ilahay khayr siiya, ilaa 12 qof ayay gaarayaan. Marka waxaan leeyahay Hargeysan la joogaa, koley lambarkayga waad heli doontaa maan filaya seen aan rajeynayo. Marka waxaan leeyahay kusoo biira kambanigeena caafimaadka iyo maxay ahayday inoo wada, maxaan ku dhahdaayey, inoo wadaa, maxaan ku dhahday, dhaqaalaha. Waxaan leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada shirkadeenan. Shirkadeena runtii waa shirkad dhaqaalaha iyo caafimaad ba inoo haya. Marka waxaan leeyahay bahweynta kusoo dhawaada, lambarkaygana waad heli doontaan insha Allah. Fideogaadana dhalinyaradan aada ugu dhiirinaya, waayo khadbaad ku jirtaan, khadbaad isticmaashaan mar walba, khadkiina ka faa'iidaysta, wax macno leh ku samaysta. Waayo TikTok bay isticmaashaan, Instagram baad isticmaashaan, Facebook bay isticmaashaan, TikTok bay isticmaashaan, waxyaaba badan baad isticmaashaan. Waxaasoo dhan maa habeen oo dhan waxaad ku mashquulsan tihiin waa inaad maxay haydeen lacag bayna kaga baxaysa. Marka waqtigiina lacagtiina ku xisaabtamo, kaale ka faa'iidaysta fursadan aana dhaqa aan lagu weydiinahayn lacag, maxaan ku dhahay, shahaado hadday tahay, maxaan ku dhahdaye, shahaado laguma weydiinayo, lacag laguma weydiinayo, aqoon laguma weydiinayo, laguma laha, maxay hayday, damiinkeesa laguma laha, intaba waa ka xor weeyaan. Markaas adigoo aana waxaasoo dhan aan midnaba bixin aad ka samayn kartaa dhaqaalaha. Waxaad uga helaysaa, maxaan ku markaad kusoo biirto shirkadii aad nambar ka noqoto, waxaad helaysaa inaad commission qaadato. Commissionkaad qaadanayso, maxaan ku dhahday, adiga ayaa xor noqon, waa ganacsi adoo aad iska leedahay. Cumarow, aad baad umahadsan tahay, maxaa yeelay TV-gaad igu soo dhaweysay. Runtiina in badan aad ila joogta, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Intaa ka badan waa isla joogi doonaa. Maxay ahayd, adiguna waxaad doonaa igu soo biirto jiro, horena aan isku aragnay oon adigu cusbayn. Waxaan ku leeyahay adiguna kusoo dhawow. Runtii, maxaan ku dhahdayay, waxaasoo dhan oo soo sheegay midna lagama qaadayo, waad soo gelaysaa uun. Markaas anigu baad ila soo xidhiiri doonta insha Allah. Su-aal kale hadaad weydiinaysana weydiiye.
Dadka ku bogsaday iyo xanuunadii ku bogsaday haddaad nala wadaagto.
Dadka xanuunada ku bogsaday, anigu run ahaantii hooyaday baan ku daweeyey oo ka cabanaysay, maxay jilibka qodax, sidoo kale gaastari. Runtii qaliin ayaan u diyaarinay oo maxay intaanan inanka shaqadii la soo wareegay Bashaar Maxamed Muuse, waan u ducaynaya mar walbana, waa abaleenkayga. Waxaan leeyahay intaan ka hor aanan abaleenkaanan isla wadaagin ayaabaa, maxay ahayd, qaliin u diyaarinay. Waxaan hooya matii haday jeer way ka cabin jirtay, waxay odhan jirtay markay tukanayso kale may awoodi karin ay fidiso inay soo laabto waxaas. Marka waxaan u diyaarinay qaliin gasho. Kadibna inankan ay la soo xidhay Bashaar Maxamed Muuse oo hambalyaynaya, abaleenkayga qaaliga. Wuxuu deetana wuxuu igu yidhi, maxay ahaydee, gee dhakhtarka. Kadibna markaan dhakhtarkii geeyo, waxbaa lagu yidhi, hooyo, waxaad ka cabanaysaaba jilibka qodaxa, gaastari waaba ku googooyeyba oo sidoo kale kaliya, maxaa ahayde, beerkaagii damage ku sameeyey, sidoo kale xididadoo kale, maxaan ku dhahdayey, joojiyeyba. Marka waxbaad ku sugan tahay ina xididadaas ku istaagaan. Kadib waa la siiyey lix daway qaadatay, maasha Allah, bil kaliya isticmaalaysay. Dee taasaaban ku garanayaaba runtii marka dawada isticmaashaanaad aada u garanaysaa marka taas.